Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo kaashanaysa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa gubay baco tiradoodu gaadhaysa 3,500,000 oo xabo oo kotorobaan oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka tulbataariyada Somaliland, laguna qabtay kantaroolka caasimadda Hargeysa, iyadoo horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreeto madaxweyne ku mamnuucay isticmaalka bacaha. Waxaana bacahan lagu gubay dhaamseedka koonfureed ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, faahfaahinna ka bixiyey bacahan la gubayo.
Waxaa markii labaad hore halkan dumping-site-kan koonfurta Hargeysa dowladda hoose bicihii ay qabatay u gubtay oo uu hogaaminay maayarka caasimaddu. Maantana waa markii labaad ee si heer qarana loogu gubo dumping-site-ka runtii koonfurta caasimadda, bacahaasoo ay ku guulaysteen inay qabtaan wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka turbataariyadu, kuwaasoo ay tiradoodu dhan tahay 375 kartoon oo kartoonkii kastana ay ku jiraan 2,000 oo xabo, oo tirada guud ee bacaha imika halkaa lagu gubaya ay dhan tahay 3,500,000 oo xabo.
Duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa ballan qaaday in tallaabo laga qaadi doono cidda lagu arko iyagoo isticmaalaya islamarkaasina ka ganacsanaya bacaha.
Waxa weeye deegaankeenna waxa waxyeelaya ee baabiinaya waa bacda, innagoo tixgelinayna go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo jeedintii guddiga bilicda iyo dhammaan maayiradaba, waxaan ka codsanayaa in bac kasta, iyadoo wiiggaa soo socda aanu qaadayno olole, ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qayb kastoo yihiin. Aafada qaranay tahay aawadeed yaa ciidankii loogu talagalay inay waddanka difaacaan iyo kuwii loogu talagalay inay jeelasha ilaaliyaan iyo ciidankii bilayska hawshan xil saarnaa iyo shaqaaluhuba waxay ka qayb qaadan doonaan ololo ballaadhan oo kolaygay taalo, makhaayadday taalo, qofka loogu taga bac laguna xidhi doono, ganaaxna lagu saari doono, bacdana laga soo qaadi doono. Kolay kastoo jaadiyaal, dukaan kastoy baci taal iyo meel kastay taal, marka laga bilaabo wiiggaa soo socda halkiisaa loogu tegayaa qofkaa, ganaaxiina waa laga qaadayaa, waana lagu xidhayaa, bacdana waa laga ururinayaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in bacdaasi naga dabagoodo.
Waa Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga Somaliland, ayaa digniin u dirtay ganacsatada ku howlan in si kotorobaan ay usoo geliyaan Somaliland bacaha, iyadoo sheegtay in tallaabo laga qaadi doono ganacsatadaasi, islamarkaasina dowladdu ay ku foogan tahay ka warhayso.
Waynu ognahay oo dhibaatada inagu hayso bacdi waynu ognahay. Dad badan baa yaaban oo intaa le maaragtay bacda laga maarmi maayo, wixii lagaga maarmayay magaaladay taalla way buuxdaa, meel walba way taalla. Weliba waa ta ugu tani waa tii dabadda laga keenay, tii dalka laga samaysan karayaa taalla. Maanta ma laha excuse. Bacaha halka laga soo qabtay kow Puntland bay ka soo gashay. Kastamka Caynaba waxaanu leenahay way buuxaa kastamkii Caynabe, iyaduna ha la gubo oo mar ha la wada gubo, kastamada oo dhan ha la wada gubo. In gaariga lagu qabto isagoo bacsida lagu qabto hadal inaanan lahayn. Dowladda Somaliland baa la wareegaysa haddii la waasho sii daynayso dowladda, because waxa weeyaan aafa qaran buu sidaa. Ilan waa la ismaqli waaye, ganaax way iskala tegaynaa, wax laga ganaax waa la iskala tegaya. Shirkadihii aad bay u mahadsan yihiin joojiyey ee runtii iyagana waddanka ka sameynaya joojiyey, aad baan ugu mahad celinayna. Shirkadaha qaar baa weli gacani ku godantay, weli shirkadaha qaar bay gacani ku godantahay, weli dadkii soo dejinay dad bay gacani ku godan tahay oo hebel oo hebel oo hebel la og yahay, oo weliba rag waaweyna oo ganacsato waaweyna gacfar baa ku godan. Waxay dadku moodaya inaan la is ogeyn, waanu ognahay dad baa suuqa ku jira maalin oo dhan ka soo warramaya.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.